Golaha salaadiinta iyo cuqaasha, guddiga doorashooyinka ee FIIT heer federaal, guddiga doorashooyinka ee heer dowlad maamul goboleed ee SIIT. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan aad u salaamayaa oo kale guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, senatarada, xildhibaanada, saxaafadda, ciidanka amniga iyo marti sharafta kale ee meesha joogta. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah garyaqaan ama abukaati Cabdikariin Maxamed Xasan, ahna senatarkii afartii sannadood ee soo dhaafnay ku matalayay gobolka Togdheer, kursiga lambarkiisu yahay 47. Dadka aan la hadlayo CV badan iyo taariikh nololeed badan iigama baahna. Waa dad aannu aad u soo wada shaqaynay. Waxa keliyoo aan rabaa, aniga oo wakhtiga aad u ilaalinaya, inaan halkan ka caddeeyo anigu waxa aan qabtay afartii sannada xilka aan hayay iyo 16kii sannadood ee ka horreeyeyba. Waxaan ka soo bilaabayaa markii waddanka aan ku soo noqday 2001dii, anigoo ka soo qayb galay shirkii Carta lagu qabanayey ee dib u heshiinta Soomaaliya loogu doonayey. Mudanayaal, aniga oo shaqo haysta ayaa waxaan shaqadaydu uga soo tegey in aan midnimadii iyo qarannimadii iyo karaamadii Soomaaliya aan ka qayb qaato sidii loo soo celin lahaa. Maan ka doonanin, manaan ka raadsanin xil iyo kursi. Dowladdii waxbaan ka soo dhisay Carta, waanan soo ambabixinnay, waxaanaan kaga daba nimi Xamar si aannu u sii baritaarno. Intaa wixii ka dambeeyey waxa aan u taagnaa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan halkan ka soo noqday guddoomiye ku-xigeenka guurtida Dir Waqooyi ee maanta codkooda aan halkan u fadhiyo inaan weydiisto. Waxa aan kala soo qayb qaatay dhibaatooyin badan oo dalka aan guddoomiye ku-xigeenba aan ugu ahaa. Ragga halkan maanta ila hor fadhiyaa waa ragga aan wax soo wada aasanaynay, soo wada rafiiqnay, soo wada noolayn. CV badan oo taariikhda hore ah igama baahna. Waxaan u soo noqonayaa afartii sannadood. Afartii sannadood, mudanayaal, waxyaalihii aan qabtay waxaa ka mid ah arday dugsiyo sare iyo baaj wadatay oo aan u dirnay jaamacado gudaha iyo dibaddaba ah, oo aanu u helnay iskuulashiibyo. Waxaa ka mid ah heshiisiinta bulshada aanu ka soo jeedno. Waxaa ka mid ah dad badan oo caddaalad aanu sharci ugu raadinnay oo dilal ka dhacay waddanka magaalada ay ahaayeen, oo aanu caddaalad u raadinnay iyo xuquuqdaas sidii loo heli lahaa, dadkaasoo ah dadka aanu ka soo jeedo een codkooda weydiisanayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu nagu guulaysiiyey in si cadaalada arrimahaasi ay ku dhammaadaan.
Annagoo ka ilaalinaynay in qabyaalad iyo kala aargoosi ay timaaddo. Mudanayaal, 4tii sannadood ee aan senatarka ahaa, waxyaalahan qabtay waxaa ka mid ah dad badan oo dalka waxba lagaga qaban kari waayey inaannu u raadinnay fiisayaal caafimaad oo Ilaahay uu nagu guuleeyey, fiisayaashaasoo aannu ka helay waddamada Turkiga, Kenya iyo Hindiya. Mudanayaal, 4tii sano ee aan kursiga senatarka ku matalayey, waxaannu shaqaalaysiinay oo aanu shaqo la raadinay dhallinyaro badan oo dhammaan beelaha Somaliland ee maanta hor fadhiya ah. Fursado badan oo iminka noo diyaarsan oo aanu wadnaana way jiraan. Mudanayaal iyo marwooyin, salaadiinta iyo cuqaasha sharafta leh, sidaa og tihiinba baahiyaha iyo marxaladaha waxay yihiin kuwo mar walba isbedbedelaya. Sidaa daraaddeed waxa aan mar walba maskaxda ku haysaan inaad leedihiin senatar idin matala oo hiigsigiisu yahay horumar iyo matalaad dhab ah oo aad iga aragteen, haddana aan rajaynayo inaan sii dardargeliyo. Waxqabadkayga iyo daryeelka dadkaygu waa mid igu waajib ah, waxaana rajaynayaa in intii aan xilka hayay aan intii tamartayda ahayd aan qabtay. Mudanayaal, salaadiinta iyo cuqaasha sharafta leh, waxaan Ilaahay hortiisa iyo idinkaba ka ballan qaadayaa inaan u guto waajibaadka haddii ay isiisaan kursiga, mar labaad ii doorataan, xaqa uu iigu leeyahay matalaadda kursigaasi, aniga oo filaya mihnadayda shaqo oo ah looyarnimo, looyarna ciddii wakiilata ay waajib ku tahay inuu sida daacada ugu adeego. Haddii sidaa aan u tababarkayga iyo akhlaaqiyaadkayga ay yihiinba ciddii i wakiilatay inaan si daacada ugu adeego, waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa in aan si daacada ugu adeego haddii ay ii wakiilataan 4ta sane ee soo socdana kursiga aqalka sare. Mudanayaal, waxaan hortiinna isu soo taagay inaad idin weydiisto kalsoonida iyo inaad igu aamintaan matalaadda sidii aad igu aaminteen kii ka horreeyeyba. Waxaan hubaa in aan ummadda Soomaaliyeed idinka mahadnaqi doonto haddii Alla idmo oo aad isiisaan mar labaad kursigaas. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal, salaadiinta iyo cuqaasha, waxyaalahaan qabtay waxaa ka mid ah arrimaha wadahadalka Somaliland oo aanu aad iyo aad aanu ugu dadaalnay, inta badanna dowladda aanu ka tirsannahay ay aad iyo aad waxyaalahaan aad iskaga hor nimaadna ay ka mid tahay in Somaliland wadahadalkeeda dib loo furo. Waxa aan igu ogaanaysaan, Somaliland maaha maamul goboleed. Shanta maamul goboleed lix kuma aha. Waxaa fadhiya guddoomiyahaygii anoo ka tirsan guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyahayga Cabdi Xaashi wuu fadhiyaa, Cabdi Qaybdiid wuu fadhiyaa. Waxa aan ku dagaalamayey oo dastuurka Soomaaliya ee aan xubinta ka ahay guddigeeda mar walba aan kula dagaalamayey inaan meel laba lagu qori karin in Somaliland ay maamul tahay ka mida maamullada Soomaaliya. Waan ku guulaystay. Dastuurka aanu soo diyaarinayna waxaan idinku ballan qaadaya nuqulladiisa idiin keeno. Waxaan ku guulaystay in Somaliland marnaba aan sharci ahaan dastuurka loogu qori karin inay maamul goboleed tahay. Waxaan hortiinna ka qirayaa Somaliland inaan u aqoonsanahay, xaqeedana ku doonayo, kuna dagaalamayo, horena aan ugu dagaalamayay in Somaliland ay tahay labadii gobol ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya gobol ka mid ah. Dhallinyarada halkan fadhida maanta codkooda ka doonaayo, nin kastoo siyaasi yihi marka uu rabo inuu wax helo waxa uu yidhahdaa waxaasaan qabanaya. Dhallinyarada Anigu waxaan u qabtay maaha wax sahlan. Ilaa iyo 82 arday oo dhallinyaro oo Somaliland ka soo jeeda ayaa maanta u fadhida jaamacada, oo kuwii ugu horreeyey semester ugu dambeeyey ay ku jiraan.